Hagaag daawadayaal, halkan aanu ku sugannahay waa biyaha kulul ee dabiiciga ee Artu. Magaca Aartu haddii aan waxoogaa sharaxaadan ka bixiyo, waa buur iyadu geerka dixda ku taalla, islamarkaasna ay biyahani ku magac dheer yihiin, oo santarka Harmukaale ee laamidu ay marta u jirto 3 kilomitir oo keliya. Taniya isbeddelkii kadib waxaa biyahan kulul dixdan Aartu ee dabiiciga ah ku soo badana dadyow kala duwan oo uga soo jarmaadaya wadamada deriska iyo dalka gudihiisa iyo gaar ahaan deegaanka Soomaalidaba, kuwaas oo caafimaad u soo doonanaya, sida ay noo sheegeen maamulka qabalaha Harmukaale ee ka tirsan degmada Dambal ee gobolka City.
Horta intan isbeddelka cusub ee maxay dalka ka dhacay dhammaantii, dadkan berigii hore maadaama xaaladda nabadgelyo dadka wada kala cabsugo, dhulka wada kala qoqobnaa, intan dambe meel walbaa laga yimaada, dhulku free maadaama la isku wada furan yahay, hadday Jabuuti tahay, hadday maxay ahayd gobolka City goobo badan oo Shiniile ay ka mid tahay, Dirdhaba laftarkeyga, Jigjiga, meel walba. Sababtoo xaruntan waxa weeyaan kulley dadku dhaqan bay leeyihiin, meesha ay caafimaad ka helaan warkay isa sii siiyaan. Marka taa maadaama informationka sii gaarsiiyaan, meel walba oo informationkani gaadhay, dadku markay informationka maqlaan caafimaad ahaan iyo cid walba markay ku caafimaad ayay wada yimaadeen. Inta isbeddelka kadib bay dadku soo badan yihiin.
Biyahan dabiiciga ee Aarto ayay inta badan dadku isticmaalaan daawo ahaan, dadka ka cabanaya xanuunada maqaarka ku dhaca oo biyahan kulul ku qubaysta, halka dadka calool istaaga qabana ay biyahan cabitaan ahaan u isticmaalaan iyagoo ka raadinaya caafimaad. Inkastoo si rasmi ah aan baadhitaan ahaan loo caddeyn in biyahan ay cudurradaas daawo ka yihiin, ayaa haddana dadka biyahan isticmaalay oo SRTV ay kula kulantay saldixdan Aartu ay u sheegeen inay caafimaad ka heleen.
Dhakhtarkii hooyo waan tegnay, lacagtii wuu naga furtay oo dee maalmihii ku ladnaanay, laakiin kuma caafimaadkii kuma bogsan. Haddana waatana keentay. Dee markaas dhegahaan u maqalay, dee indhiya dhegahana dhegaha daaweyn maa, dhegahaan u maqalay dixda ayaa biyo fiican leh. Biyihii baan imanay, dhabadaan ku dhaansanay, waan cabnay, annagoon caani iyo waxba cabin calooshii wayna dhaqaaqday. Kadib markii kalena biyihii waan kuna maydhnay, uumigana waan isku hagoognay. Waa kaa.
Marka caafimaad ma dareentay haddana?
Caafimaadka uruuqdi waxay jirta annaga iska daayay, rag kici kari la'aa oo baabuur laga dejiyo la soo wandaabjay, subaxii dambaalana lugahoogii ku tegay harkii, kuwaasaa jira. Annagu markaa curyaan mahayn, laakiin kuwa curyaana waxaa jirta lagu siday Jabuuti ha laga keeno, dalkeennabas ha laga keenee, la sidaa jirta la wandaafinaya. Raggii aroortii dambe qori bay qabsadeen oo waxay ku tegeen geedaha. Waa kaa faa'iidadaa badan bay leedahay, dee Ilaahay baa na siiyey, haye, oo dalkeenna inaga siiyey.
Waxaan ka imiday qabalo Shiniila ka tirsana, Baraaq layidhaah. Kolka caafimaad baan halkan usoo doontay. Xanuunkaygu waa xididada jidhka, xididadoo dhan bay wada xanuunaa. Kolka kulaylkan kolkaan ina sidaan iskugu imino, biyaha kulul galno, jidhkii xididadii way wada furteen, caafimaad baa noqday. Marka bustaani wuxuu ahaa biyahan kulul ee halkan ka soo baxaya ayaa uumi kulul leh, uumigan baa laysku daboolayaa. Kolkaa dhidid badan iyo waxbaa kaa soconaya, dhididkaasaa caafimaad keenaya.
Dhinaca kale waxaa jira haween iyagu meherado yaryar oo waabab ah ka samaystay, kuwaas oo shaah iyo cunooyin ku kariya, islamarkaasna ka iibiyey dadka iyagu biyahan kulul soo booqday, saasna noloshooda ku maareeya.
Waan iska shaqaystaa. Waxaan ka shaqaystaa baasteerna waan karshaa, xulbada waan u laaqaa, caloosha waan karshaa, maxay waxaa yaroo kalaan ka qabo. Dadka dhibaatada dadka haysa keenaya baan ka iibsadaa. Dixda imana, biyaha u imanaya ma ka iibsadaa. Toddobaadkiiba in baa fadhida, toddobaadka in baa kacda, in kalaa degta, intaa ma ka iibsadaa. Waa kaade aad iyo aad bay u qiimo badan tahay, aad iyo aad ba faa'iido aadaan ku qabnaa. Dawladdu haddayna taageeraysana waan ku taabacsanahay. Waxaa lanagu taageeri lahaa mustakeera ma haysane, kaniica wayna liqday, bustayaal ma haysano, guryo ma haysano. Kuwa shiidasheeda bustahan habeenkii huwana, cadceeddaa oolaban dharaartii habeenkii huwanaa. Kaniica wayna liqday, bustayaal ma haysano. Dawladda taageero aadaan uga baahana. Guryaha ku shaqaysana in lanoo dhiso, shaqa abuuran ku bilaabo waan u baahannahay, in caafimaadkana waan u baahannahay.
Inkastoo dadka soo booqanaya biyahan kulul ee Aartu marba marka xigta ay soo kordhayaan, ayaa haddana waxaa jiran goobo rasmi ah ay dadku ku degaan muddada ay ku sugan yihiin. Waxaana loo baahan yahay in laamaha ay sida gaarka u khusayso inay fiiro gaara u yeelato sidii dhanka kaabayaasha loogu horumarin lahaa, maadaama ay biyahan kulul ee Aartu ay ka mid yihiin khayraadka dabiiciga ee deegaanka Soomaalidu qaniga ku yahay, kuwaas oo ku habboon dhinaca dalxiiska.